Xukuumad baa magacowday. That is why aanu xukuumadda ku haysano oo u leenahay meeshan waxa weeye dad aqoon u leh oo waxa weeye deegaankii kala garanaya oo geed iyo geed u kala garanayaa buuxe eh, maxaad ugu magacaabi weyday? Maaha inaanu waxa weeye haysano annagu ina Siigaale, ma fahantay? Iyo dee yarkan kale isna la magacaabay midna maaha inaanu haysano. War annagu xukuumaddaanu haysanaa. Waxa weeye xilligii ay xukuumaddu wax ka qaban lahaydna waa la dhaafay, waa lagula xisaabtamayaa deegaanka. Waxa weeye farihiisa ka baxay Firdhiye iyo xukuumaddiisa waa lagula xisaabtamayaa sida saxda marka muddoxileedkiisu dhammaado. Run baa laysu sheegayaay, soomaad garan? Tanaa hadhay iminka waxa weeye way dhaaftay xilligii xukuumaddu ay wax ka qaban lahayd. Shir baa halkaa ka dhacay, shir baa lagu galay. Labadii cidood ee waxa weeye talada Ceergaabo ay ka go'aysay baa shir galay, waxayna ku soo dhammeeyeen shirkaa hartinimo in lagu galo. Anugu waxa weeye ma garanayo iminka xukuumad sabab loogu aaneeyo ama wax looga weydiinaye. Shirkaan mayow dagaal waxa weeye waxaa loo qorsheeyey in lagu galo dagaal waxa weeye hartiyeed, waana lagu gelayaa. Wixii qorshaysanna de waxay ila tahay xukuumadda uma taale, ciddii awalba dee geli lahayd baa gelaysa, wayna qorshaysan yihiin. Muddadiina wax yar baa iminka ka dhiman, ma fahanteen? Marka waxa weeye annaga yaan naloo qaadin waxaanan ka hadlayn toobigana laynaga duwine. Annagu reer kamaanaan hadal, qabiil baanaan soo hadal qaadin.
Maya niyo odaygan Odaygan yar waa sidaasoo meel buu iska aadaayo, waxa ma kala ogee.
Jiro in adeer.
Waxaa laga hadlayaa mataqaanaa Caato inaad sida Caato.
Jiro in adeer, ninkan waa nin adeerkeena. Anigu waxaan rajeynaya hadalkeenaas san hadda ugu dhignay inuu fahmay oo qaatay. Xumaana inaanu ka wadin baa laga yaabaa, isagu wax kale istusan. In adeer nimankaas saraakiishana walla iga tahay, xitaa magacyadooda hadda igu horeysa, laakiin in adeer inagoo aan meel wax u kala wadin, odayganna aynaan oran saana oranin, waxa weeye in adeer xaqiiqada waqaca haddii aad su'aala ka qabto oo aad leedahay in adeer waxaanaad sheegaysaan waa qalad, waxna kama jiraan, dowladdu miiska soo saartay, saasay wax u wadaa, halkaasay wax marinaysaa, in adeer noo sheeg. Ma garatay? Ceergaabo waa laga soo qaxay, dadkii waa laga soo saaray, ciidamaa jooga, dowlad baa haysata, Puntland, Somaliland isku sheegta, halkaasay joogaan. Shalay Ceergaabo cidna ma joogin dowladdeena markaynu lahayn Khaatuma lahayn, been miya? Ma jirin ciidamo Somaliland leedahay Ceergaabo ma joogin. Yeelkeeda maanta waxa weeye waa lagu xisaabtamaya Ceergaabo, waana lagu dagaalamaya. Qaabkeenu markaa Ceergaabo ugu dagaalamayna dowladdeena inaan aan ka wada muranno, laakiin tala Dhulbahante iyo Dhulbahanta la kala guraya iyo inaadan waxaan annagana naga kaa qaban oo aan yacni tulnimana ahayn, ilmaadeernimana ahayn, oo aanan oran inaadan nin weyn baa tahay, hadalka iyagii adoo aan dhinaca ka dhaafin, inaaderow hana saarin. Kagamaanu hadlin halka tala Dhulbahante laga leeyahay, kamaanu hadlin tala Harti laga leeyahay, kamaanu hadlin tala SSC laga leeyahay, Khaatuma laga leeyahay, laakiin waxaanu sheegnay war wixii sida aanu u doonaynay sidaa ma noqon, sama noqon, waa intaa inaadeer.
Waxaan ku weydiinay saare wixii adigu aad ku hadlayso baan anigu ku hadlay niyo.
Dee anugu saa uma hadlin inaad haddaad luqad kale fahanto, dee ma garanayo waxaan ku irahdaa garad. Marka jiiro ku soco, anigu waaba baxay.
Niyow dhegaysta, horta dadka dad badanaa wax badan fahansanay baa Caato jirta iyo Axmed Girgirow iyo Gute iyo Gacliyow iyo ninka codka shacabka. Shacab badan oo reer SSC ah oo xaaladaha waddanka uu ku jiro aan ka warhayn baa jirta. Nimanka shakhsiyaad laguma dhigin, cid magacaabina laguma dhigin. Maamulku anugu horaan idinku sheegay, SSC iyo Firdhiye qawda maqashii waxna ha u qaban inuu wado dadkan iyo deegaankan isagaa mas-uul ka ah. Cerigaaba marka laga yimaado meelaha lagu dagaalamayey hadda dee waa dhul aynu annagu degannahay oo inagu leenahay. Jideeli ka soo bilow, Masagan, Dib Qarax iyo Ardaa iyo Fiqifiliyo loo socday, intaba dhulka lagu dagaalamayey waa deegaankeenni oo aynu inagu leenahay. Maamulkuna dee waa loo jeedaa, waayo qofku marku uu rabo inuu wax qabto ama wax sameeyo dee waa laga arkaa. Firdhiyana ma u socdo. Haddii aan anigu hadda weydiiyo su'aasha Caato, maxaa idinka qorshaysan meesha la yaraa Cerigaaba reer ahaan? Dee waa wadatashi haddii la waayo, dee dadka deegaanka reer Cerigaabo dee wada degan iyo dadka degan wadatashi bay ka gaadhayaanoo sidii ay shirka ugu gaadheen bay kana wadatashi uga gaadhayaan. Saa og tihiinba maanta Warsangeli dee reeraha halkaa taagan oo ka wada warhaysaan, suldaanku oo sheegay oo yidhi Gar Cabdallan dagaalka gelinaya, waa ka warhaysaan.
Ma raba shirki wixii ay isku afgarteen odayaashii meesha fadhiyey inaan halkan kaga hadlo, laakiin waa ogtiin nin walba shirkana uu ka warhayo uuna la socday. Dadkii deegaanku inay dheheen annagu halkaasaanu keenaynaa waxaanu haynay oo waanu imanaynaa. Dhulka la imanaya, dhulka la keenayana ay imanayaanna waa dhul aynu inagu deganahay oo hadda la ishor fadhiyo. War Firdhiye siyaasadda uu wato maxay tahay in la isweydiiyo waa khasab, laakiin shakhsiyaad la magacaabay inaadeer cid uma socoto. Ha nooga jawaabina, muud naga gala adeer, waxba ma kala ogidbe. Adeer, waxba ma kala ogidde, maxaad nooga jawaabin? Maxaa kala ogtahay?
Culaa iga og miya kamiya?
Bal muud muud.
De adeer, waxba ma ogidbe, maxaaba waaba halkanaad qaylo nooga soo fuushay, waa iska qaylinaysaa.
Odaygan
Bal muud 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 odayga muud.
Wani oday yar waa oday yar oo reer Jibriil oo madaxuu ku soconaya, waa reer Jibriil weeye, waa inuu samaa weeye.
War odayga waa garanayna.
Warda aflagaadada.
Maya, odaygan adeerkee.
Waa oday weyn oo adeerkay weeye, waa wareeray, quraan buu baahan yahay.
Waar ma jiro odayga reer
Aflagaadada aflagaadada joojiya.
Gala. Wareere.
Anigu run baa idiin sheegayaa, runtuna waa rakaba nicis. Run baa idiin sheegayaa meesha dagaalka war balta u kaadiniyo.
Wareere. War dagaalka gala.
Gal la foyne, la foyne gal. Ina warsamaha waro gal la foyne, dagaalka la foyne ka socda hilbo weyne gal, jooji buuqa gal.
Warsangeli baa soo
Brother.
Aniga anaga ka hadlanaya gal buuq adeer.
Waxaa tahay nimaan xishoonayno abtinimo iyo adeernimo midna ka
Adeer, war abti aniga imatiida gal muud.
Jiro inaad
War cabaadka jooji inaan adeerow intaasoo ninaa ku Codkoosu
Cabaadka jooji, cabaadka jooji.
Inaad
Xishooda nimayo xishooda.
cabaadka jooji. Intaasoo nina baa ku haysata ilma adeeradaaya Inaad khaldan tahay saa kuugi.
Maxaa laygu haystaa? Maxaa laygu haystaa?
War dagaalka
Aniga waxaa laygu haystaa hadhibanida keligiin ma keligiin hadhibanaad igu haysataa?
Waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, wallaahi billahi waa dhimanaysaa, wallaahi ilaahay iga sarreeya waa dhimanaysaa.
Hadda Yuusuf hadda waxa weeye adeer
Dagaalka diyaar baynu nahay, Warsangeli baa la sugayaa soo socdee.
War ma soo socdaan war.
Intaasaad igu haysataa nimayo.
Cid ka soo socota Lascaanood.
Saliya nabiga ku saliya sala Allahu alayhi wasallam.
Deegaan.
Wartiina waa ku salaamaya niyo ama ku
Waa dhimanaysaa abti, adeer macane, waa dhimanaysaa, ogow, waa dhimanaysaa, hilbo weynaa ku dhimanaysaa meesha ilaahay
Maxaa ka horeeya dhimatiin? Maxaa idinka horeeya dhimatiin?
Waxa weeye ka qaalisanahay qaar baa u dhimanayay haddaan
Taliya ina gargaroo.
Talada Naale Axmed iyo Warsangeli u taallaa. Cid kale u taalla meesha.
Wareer Jiro, waa kusii salaamayaan, waa degayaaye. Maalin wanaagsan.
Caataa degina, ukaadi, ukaadi, caataa degina, laa dheere, ukaadi, caataa degina, caato.
Galasow caato.
War codka shacabka oo mudbal gala adeer macane, horta aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Annagu meesha waxaanu ka hadalnay ma aha annaga shakhsiyadaanu khaas ugu dhegannahay, waa wax aanu xogogaal u nahay, ummaddaydana aanu ogeysiinano una sheegano. Dhulkana lagu dagaalamayo ma u taallo meeshanu in qof aanu annagu mucaarad iyo dad inaanu ku nahay. Maamul baanu haysannaa, maamulka Firdhiya uu mas-uulka ka yahay baanu ku dhegannahay. Meesha waxaa ii saaran raggaas waa ciidan kan uga hooseeya ilaa guuta ilaa gacaliya ilaa magaciisii labadeedaasa laga yaabaa inaanu qurbo joognaba annaga codka shacabka. Inta kale oo dhan waa ciidan, xogagaal bay u yihiin, wax walba way ogyihiin. Marka siyaasadda Firdhiya uu ka wato waa siyaasad nooceeya? Markaan caataydu weydiiyo, siyaasadda Firdhiya uu wato waa siyaasad nooceeya? Magacaabistan iyo howlahan horeba innagoo ugu ogeynba Firdhiye inuu maaragtay meeshaa ka lagu jiidayey, ka warhaynay wixii gudaha ku jiray iyo wixii socdayba innagoo ogeyn, tan maanta muxuu ka wataa? Ilaa maalinba waxbaa cusube siyaasadda uu maanta ka wato, magacaabistan saraakiishan weliba la iskaga hoosaysiiyey maxay yihiin?
In adeer, hal qodob un weeye meesha wax yaallaa. Firdhiye dowladduna madaxweyne ka yahay, dowladduna administration iyo baarlamaan iyo fulin bay leedahay. Ma aha keligiis inaynu hadda arrintan ku eedaynayno, laakiin asa system ahaan iyo dowlad ahaan markay noqoto, no dowladdu in la yidhahdo dowladdu way fashilantay iyo in la yidhahdo dowladdu may fashilmin iyo waxbay ku fashilantay, horta niyo dembi maaha. Dadku crime bay u yaqaanaan. Qofka bini'aadanka ah ama administration meel ka jira wax waa ku fashilmi karaa, waana loo sheegi karaa. Wixii ciidka markiiba doc loola rooro la yidhahdo waxa la yidhi dowladdii baa fashilantay, maxaa loo leeyahay? Maaha in adeer, dowladdu waa fashilmi kartaa, mabda'na way ku fashilmi kartaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa mowqifka Ceergaaba ka jira iyo hawsha Ceergaaba ka socota. SSC Khaatumo oo Firdhiya hogaaminayo xaggee ka joogtaa? Maxay ka qabatay? Maxay ka wajahan tahay? Ma cadda. Xaqadu waa intaas, ma cadda. Anigu intaasaan taagana, ma cadda, waa in caddaato hadalkoo dhan wey. Anigoo aan dhaliil u jeedinayn, anigoo aan orayn waxaanaa dhiman, aan orayn hebel baa wax ku taagan, mowqifka Ceergaabo ay Khaatumo State ka leedahay ma caddee, waa inuu caddaado. Ma dembi baa intaasu? Dembi maaha. Ninkii dembi ka dhigaa ha ka dhigo, laakiin anu dembi ma arko.
Hay, waa dowlad, waa administration, waa ognahay inay jirto, waa ognahay inay maamul halkaa jooga tahay, laakiin ma arrinta Ceergaabo SSC Khaatumo waa inay kasoo saarto mowqif cad total. Intaasan oran lahaa anugu.
Thank you, thank you, brother. And sida cilmiyow.
Jirow, jirow, su-aalaan ku weydiiyo.
Kuu salaamaya, anaa baa kuu salaamaya.
Weydiinaysaa cilmi ha qaatay wax yareen.
War horta aad baa kuu salaamaya garad. Horta jirow, adu horta xadhigaaga ma haysan karo, cimaamadaada waa kuu tura nin qadiyadii. Mar haddaad xanaaqdid ama dalkaaga iyo dalkaaga baad canaananaysaa. Anu ninka macnaha wax guubaabinaya dalkiisa anuu horta ma dhaliilo. Hadda noocaasaa tahay inaad dadkaaga wax u sheegtid sax iyo khaladba, anugu mar walba cimaamadaada mar walba ma haysanayo, waayo waxaan u arkaa nin wixii khalad iyo saxba dadkiisa hogaaminayaa tahay ama guubaabinaya. Waayo dadka kale waxay dhahayaan, "Ah, ninka muxuu ka hadlaya? Waa horgal." Waxyaalaha anu ma degni. Anu jir waxaan kugu aqaanaa nin walba guubaabinaya, ama maamulkiisa ha dhaliiceeyo ama shacabkiisa ama qabiilkiisa ha dhaleeceeyo. Adu marna nin maamul leh baa taa, marna nin qabiilaa taa, marna qabiil baa ka soo jeedaa, qabiilkaagaad wax u sheegi kartaa, marna maamulkaaga guud ee SSC Khaatumo wax u sheegi kartaa. Anu waxaan labadaaba kugu qasan maayo, laakiin anuu qodob baan wataa. Halka qodob aan wato inaad gacliyo fikradeyda iyo waxaan aaminsanahay inaad iga dhegaysatidna, adna waxay kuu tahay inaad waa dastuur bay kuu tahay, waayo qolkaagaa waanu nimi, qof walba rayigiisa ka dhegeyso. Taada anagu kuguma haysano dhaliid iyo saxba, cid walba maamul iyo qabiilba waa dhaleecan kartaa. Qodobkaana waa qodob muhiima weeye, dastuura. Inaad dhahdo maamulkaasu saa u shaqayn maayo, inaad dhahdo qabiilkaasu noocaa weeye, waa sax baad ku tahay, waa ku saxeexan. Taayadana naga dhegeyso, annaga qodobkaanu aaminsanayo taayada. Horta inaanu qabiil baynu markaynu SSC iyo Khaatumo aynu ka soo degno qabiil, maamulka dowlad qaranka SSC qabiil maaha, waa qaran. Markaynu hoos u soo dhaadhacno iyo qabiilkeena Naalaye Axmed, inaad mowqifka Naalaye Axmed waa sida Habar Jecle SBB.
Anigu ee khayr.
Ada muurgaldiyo inaad haddaad degaysid waa ku salaamaynaa.
Haye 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 cata haye ta haye.
Qabiilka Naalaye Axmed iyagoo qabiil baynu nahay, markaynu nahay qabiil waa sida jamhadda
Ma qabiilka ka soo laabo.
Hortay dhegeysanaa.
Arrinta Firdhiya uu magacaabay may qabiilkan horta barnaamijka ma la socotay? Arrinta qabiilka waxa naga soo celiyay adeer, arrinta qabiilka waxa naga soo celiyay.
Inaada barnaamijka waa la soc muxuma, bal iga dabagee, muud baan kuu gelayaa, bal ii taataa, bal muud baan kuu gelayaa.
Ooga waayo Waxaan u celinayaa ninka la yiraahdo waxaan u celinayaa Gacaliyo sida Gacaliyo ma joogta dee?
Ha, horta in yar wardiyaa saaran in yar.
Waa uu noo sharax dajiib inaad gacaliyo.